Kala fadhigii shanaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Kala fadhigan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, isla markaana ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, ayaa looga hadlayay shaqooyinka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Kala fadhigan oo looga dooday qodobo badan oo ay ka mid tahay dardargelinta dhismaha waddooyinka, cashuuraha gaadiidleyda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u akhriyay qodobo ka soo baxay maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac.
Kala fadhigii shanaad oo lagaga doodayay qodobo badan oo halkan ku qoran, dardargelinta wadooyinka in la furo, tirakoobka magaalada oo si lambaris loo helo, oo xagga sukuuradka iyo xagga cashuurahaba aynu guul kaga gaari doono. Waxaynu samaynay shan xaafadood, aynu shan guddi u kala samaynay oo mid tobana. Insha Allah xaafad walba inaynu gurigiina u furo si loogala xidhiidho xaafaddaa wixii marba ka jira ama baahi ama amniga si loo helo. Inaynu toombaleenka intaan magaalada hadda ayaan fidin hareeraheeda wax ka qabanno, oo aynu toombaleenkiiyo shaxdii oo dhabooyinkiioo furan dhismuhu gaadho afarta koonee magaalada, taana aynu u diyaar garowno haddii Ilaahay ka dhigo. In guddi dhaqaale aynu samayno oo dhaqaalaha dhaqaale ururin gala, hadday tahay cashuur ama ganacsato ama wixii talooyin aad soo jeedisaan. In la cashuuro wixii cashuura inaga maqan. Xeerka anshaxa in golahu uu samaysto anshaxii, oo anshaxii wixii kale waa inoo dhammaystiran yihiin, hadday guddi hoosaad tahay, hadday xeerarkii tahay, hadday xeeroosaad tahay, laakiin anshaxii waa inaga maqan yahay. Mar horena guddi waynu saaray, haddana guddi baa iska saari doontaa.
Maanta halkan waan ku ansixinay 8 qodob oo ay ka mid yihiin dardargelinta waddooyinka, maxay ahayd, dhaqaale ururin, guddiga anshaxa. Waxaan u malaynayaa sidaa aad arkaysaan golaha degaanku arrintaa uu isku wada raacay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu qodobka qodobo ku jira 8da qodob oo ah dhulka bannaan ee degmada Laascaanood gudaheeda ku yaal in la cashuuro. Dhulkaa bannaan haddii aan la cashuurin, qofkii aan cashuuran oo aan warqad iyo jiwan sharciga u qaadan, waxaa iman doona inuusan dhulkaasi ka ahayn dhul sharciya dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha reer Laascaanood inay cashuurtaan dhulka bannaan ee degmada Laascaanood ku yaalla, inay cashuurtaan oo warqad jiwana u goostaan qof waliba dhulkii uu leeyahay. Sanadka cusub inta uusan dhalan arrintaa in la soo gabagabeeyo.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.